Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkayagana waxaa ugu dooroon: Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee golahaasi. Xildhibaanoodii lagu soo doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey oo fadhigii baarlamaanka Soomaaliya maanta ka soo muuqday, islamarkaana carqaladii ay haraysay kalfadhigaasi. Madaxtooyada Soomaaliya oo ciidsiisay caruurta agoonta oo ay dhaleen wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan dalkaasi Kenya oo ka hadlay doorashadii lagu doortay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Mar labaad kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Aadan Madoobe ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Mursal, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Muqdisho Sayid Cali Taatiko.
Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xilka guddoonka wareejiyay ayaa warbixin kooban siiyey gudoomiyaha cusub.
Kulanadaasi waxaa lagu falanqeeyey waajibaadka baarlamaanka guud ahaan ama waajibaadka Golaha Shacabka gaar ahaan, kadib markii Golaha Shacabku dhammaystiray qeybtii ugu muhiimsaneyd ee dowlad dhiska, sida doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda. Wuxuu golahu bilaabay howlaha kale ee dastuuriga ee loo igmaday. Howlahaasi waxaa ka mid ah korjoogteynta xukuumadda, xeerdejinta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Kulamada wadajirka ee labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare waxay ahaayeen 12 kulan. Sidoo kale Golaha Shacabku wuxuu yeeshay kulamo u gaar ah, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 196 kulan. Fadhiyada Golaha Shacabka ee muddadii sideedii kal fadhi wuxuu kaga hadlay dhammaan ajandayaashii horyaallay. Qaar ka mid ah kulamadaasi waxay ku saabsanaayeen matalaadda shacabka, kuwaasoo xildhibaanada qaar ay ka akhriyeen warbixin golaha ay ku akhriyeen hortiisa warbixin ku saabsan arrimaha deegaan doorashadooda ay ku matalayeen Golaha Shacabka.
Dhinaca kale, gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya isaga lagala xisaabtamayo mas-uuliyadda guddoonka Golaha Shacabka.
Maanta wixii ka horreeyey anagu wixii lasoo maray oo maamulka afaarihiis ah waxaa soo waday guddiga kumeelgaarka ahaa. Anagu wixii maanta laga bilaabo ayaa Golaha Shacbiga, xildhibaanadeena Golaha Shacbiga ayaa nagula xisaabtami doonayn. Anagu hawsha bilaabaynaa horta saas koo mabda'iyan inaad ogaatiin. Midda kale waxaan rabaa, waad ogtihiin soon maanta inuu ku egyahay iyo haddii kale berri inuu gaara laga yaaba. Waa gebagebo soonkii maaragtay waqtigiisa yaa dhammaanaya, ciida fooda nagu soo haysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doonta. Wax kasto arrin oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka Golaha Shacbiga manihin dad tiim gaar ah walaama saaran baarlamaan Golaha Shacbiga yaan maaragtay annagu mas-uul nahay. Horeyn waa u ballan Waa waajibaadka dastuuriga ana saaran, si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kaston waajibaadkeena dastuurigaana hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay, haddana insha Allah ama gaara la safan doono noqonayno. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan idno bisha 4teeda, ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxa waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacabiga Soomaaliyeed indhaha lagu hayaan oo lanaga sugayo doorasho xor iyo xalaala, taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa. Ogaada qodobkeena.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaanadii 32da xildhibaan ahaa ee lagu soo kala doortay Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa maanta si wadajir ah waxay uga soo muuqdeen kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho, halkaasi oo carqaladina ay ka dhalatay. Mar kale Sayid Cali Taatiko ha noogu cesho warbixintaana, ha noo faahfaahiyo.
Dad waxaa yimid aan legal ahayn, aan kaarar haysanin oo si sharci aan ku socon.
Buuq xooggan ayaa hareeyay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii xildhibaanadii laga soo kala doortay Ceel Waaq iyo Garbaharey ay gudaha u galeen xarunta. Xildhibaanada kale ee Golaha Shacabka ayaa la kala saftay xubnaha Ceel Waaq iyo Garbaharey. Xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq ayaa waxa ay ku doodayaan inay iyagu yihiin kuwa saxda ah ee matala bulshada gobolka Gedo.
Meeshaan gudaheeda seef dad waxaa yimid aan legal ahayn, aan kaarar haysanin oo si sharci aan ku socon. Annagu sharci baan ku soconnaa. Jubbaland baana laga soo doortay, guddiga seat and fit baana soo doortay. Document legal ahaan wadanaa, wax illegal ah annagana laguma bahalkiyan karo. Marka meesha aan ku jirno baarlamaanka first day aan imaano waa maanta. Waxaan leenahay dadka soo galay waa very danger, documentiga ay wataan waa fake. Marka annaga naftasadanadu in halis la geliya maaha. Waxaan fariin u faraynaa caalamka, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, caalamka cid kastoo qusayso, guddoomiye ku-xigeenada, cid kastoo qusayso, waxaan u diraynaa baaq iyo caalamkaba in ay si deg deg arrintan wax ooga qabtaan. Adduunka dastuur iyo sharci legal baa lagu kala socdaa, legal baan ku soconnaa annaga. Dad aan legal ahayn baa nala joogo. We are not accept, ma accept garaynayno.
Gabar baa halkaa soo istaagtay, xildhibaanada oo Sareedo la dhaho oo aan deegaan doorashada ka mid ahayn. Annagayna tiri Ceel Waqmaa ka imaadeen? Haabaan niri. Markaa way baxday, bannaankay aaday, nimankaanayna fawdo ku soo xaraysay. Sharciga meesha baarlamaanka iyo nidaamka ka jiro in la dhowro, inay maxaa la yidhaha marka horena ay shacab ahaan kusoo galaan, markay soo galaanna ay xildhibaannimo sheegteen, sax ma ahan. Nidaamka in la dhowro, maxaa la yidhaha, baarlamaankana aan fawdo laga kicinin. Nimankaa sida fawdada ah ku soo galayna sharciga wuxuu ka qabiya nidaamka baarlamaanka la mariyo.
Dhinaca kale, xildhibaanadii lagu soo doortay Garbaharey ayaa iyagana dhankooda ku doodaya inay iyagu yihiin xildhibaanada saxda ah.
Labada qaybood oo madasha wadatashiga iyo golaha aqalka sare go'aamadii ay horey u gaareen hal nin oo toddobadii ka mid ah ama laba nin ma bedeli karaan. Marka adduunkana kuma shaqeeyo rabitaan, kuma shaqeeyo wax qoran oo article. Hadday shareeco yihiin waa la yaqaanaa, hadday qaanuun yihiin waa la yaqaanaa. Wixii lagu heshiiyey haddii la beddelaayo, aqlabiyad in lagu bedelo madasha wadatashiga ama baarlamaanada saasaa lagu bedeli karaa, lama bedeli karo.
Waa duulaan labaad ama saddexaad, waxaana la sameeyey in ayagii la soo xareeyo lana yidhaahda iyagaa sharci ah oo iskudaygaas la sameeyo. Basiirka reer Gedo wax macnaha shakhsiyaad ay intay go'aamiyaan ay macnaha siday rabaan ka yeeli karaan maahan. Annagu waxaan ahaa dadkii matalayaasha oo lasoo dirsaday deegaan doorashadii sharcigaydaan ka soo baxnay. Muxuu ahaaye, waxaan ku nimid xeer lambar 30 oo xildhibaanada ay ku fadhiyaan. Waxaan ku nimid 17 September.
Xildhibaanada kale ee ka tirsan Golaha Shacabka ayaa iyagana ku kala aragti duwan doorashada Ceelwaaq iyo Garbaharey.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in la soo samaysto kaar fake Cabdirashiideeye, in laga soo sameeyo forgery waa dembi aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa kaar fake ah iyo shahaado fake ah oo Cabdirashiideeya ciddi soo qaadata in dembi weyn ay tahay iyo kaar fujis ah. Waxyaabo dhaqan aad u xun oo dowladnimada aan u wanaagsaneyn ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday iyo dadka la shaqeeya ay ku dhaqmayaan.
Waa in dadkan laga xaalaa ayagoo wadar laysku og yahay Oo labada magaaloba ay ku wada qanacsan yihiin inay baarlamaan ku soo galaan. Madasha iyo madasha waxaa la saxiixay laba deegaan doorasho. Labada deegaan doorashona waxay ahayd gobol walba iyo caasimad ku-xigeenka iyo caasimaddiisa. Marka in dad ma aragtay la rabo lasoo qorqorto, dadkii matalaadda lahaana bannaanka looga tago. Aniga baarlamaan baanahay, 100,000 oo qof ayaan mas-uul ka ahay. Baarlamaankana dad sharciga qabin ma soo gelayaan. Sharciga waa loo siman yahay.
Waxaa aniga sharci iga dhigay iyadan aan sharci ka dhigin ani ma garanaayo. Guddiga fiid iyo siida shahaadada wada siiyey, na dhaariyey, kaarkii baarlamankana laga siiyey, xogeynta baarlamanka iyo waxaana siiyey howlwadeennada. Waxa iyagana Ceel Waaqna ka dhigaaya inayna ahayn parliamentarian, anigana iga dhigaaya ma garanayo sharcigaas. Sharciga dad ku fadhiyay ku fadhiyaan. Waxaa soo galay dad fawda oo weliba lagu dagaalamay oo security lala dagaalamay oo la soo geliyey oon xaq u lahayn. Kaararka ay wataan waa fake. Ma baarlamanka marka dadka laba kaar la wada siiyey? No, baarlamanku laba kaar ma wada siin. Kaarar bannaanka laga soo sameeyaa lagu soo geliyo fake ah. Waa dad fawdo wada.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka faraxsiisay islamarkaana ciidsiisay dhammaan awlaaddii ama caruurtii ay ka dhinteen wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Sheekh Doon ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
29 qoys iyo 92 caruura oo ay dhaleen waariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho sanadihii lasoo dhaafay ayaa maanta xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya waxay u sameysay ciidsiin caruurtaasi agoonta ah. Waxaana goobta ciidsiinta caruurtan goobjoog ah qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ku sugan caasimadda, waxayna uga mahadceliyeen xafiiska warfaafinta madaxtooyada sanadkii afaraad ee wadaan ciidsiinta caruurtan agoonta ay ka baxeen asxaabta wariyaasha.
Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ee uu ciidsiinaya warbaahinta Soomaaliyeed wariyaashii, haddii Alla kuu roon yahay, ayagoo u shaqaynaya ummadooda ku naf waayey intooda badan ee carruurtoodii, 29 qoys iyo carruurtoo ah 92 qof. Waxaan leenahay ummaddeenna rafaadsan oo danyarta ah oo liidata, cid kastoo u dadaasha, Allow labada daarood raxmadaada ugu deeq.
Waxaan u joognaa sanadkii afraad, 91 ilmihii saxaafadda, agoontii saxaafadda, saaxiibadeennii naga dhintay oo hadda magacyadooda la yeerinayey ay dhaleen oo 29 ahaa, gabdhihii wiilal ahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiya. Marka hore waxaa laga yaabaa marka hore inay dadku la yaabaan magaca aan yeerinayno. Magaca aan yeerinayno waxa waaye inaan xasuusanno walaalkii naga baxay, inaan xasuusinno kii dilay inaan la hilmaamin, inaan xasuusanno owlaaddii ay ka tageen, inaan u nahay annaga aabbayaal iyo adeeryaal iyo walaale, inaan u nahay oo u taagannahay. Tabartu intay rabta ha la ekaato, laakiin inaan xasuusanno ciid walba oo intii ninkeen dambe ama gabarteen dambayso ilmahaas gacanta lagu haayo.
Maadaama aan nahay bah aad u ballaaran oo gudaha iyo dibaddaba jooga, waxaan soo jeedi lahaa marka ugu horreysa inaan yeelanno madal ama dallad aan ku midaysannahay oo dhibaatooyin markay dhacaan oo kale si deg deg ah aan iskugu gurmanno. Midda maanta aan u taagannahay oo ah in agoon aan ciidsiino, aan laftirkeeda sida maanta aan uga qayb qaadanayno si ka ballaaran aan uga qayb qaadanno. Maanta waxaan goobjoog u nahay madal ay bahda saxaafadda ee madaxtooyada uu horkacayo agaasime Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq iyo Xasan ay ku guddoonsiinayaan agoontii xaqul ciid.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo 29 qoys iyo 92 ubad oo ay dhaleen oo agoontii ahaa in maanta halkan xaqul ciid lagu qaybinayo. Dabcan wax ku filan ma aha, waxaanse rajayn doonaa inay wax ka badan ama saami ka weyn ay heli doonaan haddii Ilaah insha Allah. Booskii waalidiinta ka baxday ay banneeyeen ma buuxin karo, laakiin waxaana laga rabaa bal ugu yaraan inaan la nimaadno bal wax uun ugu yaraan lagu samirsiin karo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ka socday xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in lacagaan loogu talagalay carruurtan laguna ciidsiinayo maadaama ay ka baxeen asxaabtii warbaahinta.
Labada shay ugu muhiimsan waa inaan xasuusannaa saaxiibadeen una ducaynaa madalaha noocan oo kale markaan isugu imaano.
Midda kale, inaan carruurtii ay ka tageen aan dareensiino in waalidiintood ay ka tageen maaragtay saaxiibo fara badan oo maaragtay qaali ah oo ka warqaba oo maaragtay garab iyo gaashaan u ah inay kaga tageen inaan dareensiino. Wax weyn oo maanta noloshooda kaabayo gooniya in loo qabtay maaha micnaheeda, laakiin innagana waxaa farxad noo ah inaan dee carruurteennii aan maaragtay ugu yaraan maalinkaas iiddaan maaragtay kala qayb qaadano, hambalyo isniraahno. Siduu agaasime Cabdullaahi sheegana, waxaa waa wax kasta waxay leeyihiin bilow.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan dalkaasi Kenya ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaana aragtiyo kala duwan ka dhiibteen doorashadii ka dhacday Soomaaliya ee lagu doortay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdalle Saalax ayaa warkaasi caasimadda dalkaasi Kenya ee Nairobi nooga soo diray.
Kadib markii lasoo gebagabeeyey doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo la hadlay SBC waxa ay soo dhaweeyeen doorashada labada aqal, iyagoona xildhibaanada kula dardaarmay in ay masiirka dalka oo gacantooda ku jira ay dalka samata bixiyaan, madaxweynaha ay dooranayaana aysan ku dooran laaluush iyo qof jeclaysi.
Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shaqaalaha SBC, dhiiranayaal, soo dhowaada. Saad og tihiin, waxaa soo gabagabowday guddoonkii golaha shacabka iyo aqalka sare labadii maalmoodoo lasoo dhaafay. Xildhibaanada waxaan kula dardaarmaynaa inay xulaan ciddii isbeddelka iyo ka shaqayn lahayd horumarka Soomaaliya oo gaabkii jirayna ka saari lahayd, iyo in wax badan iyo dibdhac iyo isjiidjiid badan iyo doorasho wakhtigeedii dhaafta waxayna soo ragaadiyey weeye. Waxaan u malaya nin abwaan oo gabyayay baa maalinood wuxuu lahaa: "Soomaaliya xilkoo lagu dhagaa dhumiyey waagiiyo kadaa kuma dhurowdee midkaa waa ku dhibataa." Marka waxaan doonaynaa hoggaan insha Allah goortii 4-tii sano u dhammaato aan waxba isjiidjiid iyo keenin, tartan furan sameeya, dadkana isku duba, oo sida hadda leeleeyahay hadda gaababaa jira iyo maamul goboleedada qayb la wato iyo qayb aan la wadan iyo qayb laga tegey iyo qayb aan lala hadlin baa jidha aan noqone, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ba isku wada. Waan soo rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada waxaan kula dardaarmi lahaa, hadda waxaad halkaa u joogteen oo boqolaal kugutiin oo ku joogtiin waa shacabka codkiisaad ku joogtiin, inaad shacabka u turtaan wixii shacabka dan ugu jirto oo adinkana idinla quman ood ka heshiisiin oo riyale ah inaad qeexdiin oo dadka aad u hoggaamisaan ayaan maaragtaa ku faraxsannahay.
Halkaana waxaan baaq uga dirayaa xildhibaanada Soomaaliya, anoo ah Nasre Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay xildhibaanada adinkaas mata bixin kara maanta Soomaaliya. Waxa weeye Soomaaliya ninka cadaalad oo wadi kara inaa u dhibtaan waa.
Marka hore waxaan rabaa inaan u diro mahadcelin TV-ga SBC iyo shaqaalihiisa oo mar walba u heelan in ay shacabka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka jooga ka soo ururiyaan afkaartooda. Haddii aan hal iyo laba ka idhaahdo doorashada baarlamaanka Soomaaliya iyo nidaamka doorashooyinku hadda bilowday, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in laga baxo hubanti la'aantii labada sano iyo isjiidjiidkii lagu jiray oo nidaamka doorashada laga heshiin waayey. Waxaan u baahanay inay u fakartaan mas-uuliyad wey waxayna saaran, wax la fududaysan karo maaha, mas-uuliyadda waa la isweydiinayaa. Marka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole waxaan fariin ah u dirayaa inay mas-uuliyaddaas qaataan oo u qaataan ma taqaannaa si soomaalinimo ah, si ma taqaannaa lilaahiya, dalkana ay ma taqaannaa u soo saaraan qofkii ku habboonaa, qofkii Soomaali ma taqaannaa meeshii ay joogto hore uga dhaqaajin lahaa una wadi lahaa, si aan ula tartanno ma taqaannaa sida caalamka kale u nool yahay oo ma taqaannaa horumarka iyo dalka in la dhisto iyo dalkaana cidi uga imaan mayso, ma taqaannaa cid loo soo dirayaa ma jirto. Cidda ku nool baa mas-uuliyadadu saaran tahay. Mar walba dadkaasaa la rabaa inay doorkooda qaataan, inay wax ka beddelaan, inay legacy ka tagaan. Xikmad waxaa jira la yidhaahdo "Aspire to inspire before you expire." Intaada dhiman dhaxal ka tag. Qof waliba intuu joogo waxaa la rabaa inuu dhaxal ka tago, dhaxalkaasna dadka u reebo, waxna u qabto. Marka inahaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada waxaan kula talin lahaa inay Ilaahay ka baqaan, maxaa yeelay masiirka ummadda Soomaaliyeed waa iyaga, iyagaa rajo laga sugayaa Ilaahay ka sokow, inay xishoodaan oo Ilaahay ka baqaan, deedna waddankay u turaan.
Iyagoon musuqmaasuq qaadan, iyagoon dhib geysan, iyagoo nin jeclaysi iyo shakhsi aan samayn, in ay sameeyaan in ay u dooraan ninkii waddankaas badbaadin lahaa. Maxaa yeelay shacabka Soomaalidu meel kasta ay joogaan way dayacan yihiin, qaxooti bay ku yihiin, way ku rafaadsan yihiin. Meel shanta qaaradood Soomaali way bahadilan tahay oo si xun baa loo galaa, si xun baa loo dhaqmaa. Qaar badahay ku dhintaan, qaar waxay sameeyaan waxyaalo mataqa riski, qaar iska tuur ah, qaar magafa iska qabsada. Marka waxaan kula talin lahaa shacabka Soomaaliyeed, calashaan way kareen, 31 sano ayay burbur ku jiraan. Marka inay burbur kusii jiraan dee xal ma ah. Xalka wuxuu ku jiraa shacabka Soomaaliyeed in la badbaadiyo, waddanka in la badbaadiyo, ninkii waddankaas daacadda u ahaa oo Ilaahay kaga baqi lahaa, iyagoon corruption qaadan, musuqmaasuq aan samayn, nin jeclaysi aan samayn, waddanka fooda aan ka gelin, deedna aan macnashaan xumaan iyo midna aan samayn oo Ilaahay kaga baqaya, inay u doortaan ninkii calashaan waddanka samata bixin lahaa oo waddanka dhibaatada ka saari lahaa.
Cabdalle Saalax Ciise, Cabdalle Jacfar, SBC, Nairobi.
Iyada oo ay dhowdahay maalinta ciidda barakaysan oo dadka Soomaaliyeedna ay u diyaar garoobayaan farxadda maalintaasi, ayaa dadka ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxa ay cabasho ka muujinayaan qashin dhex ceegaaga faras magaalaha iyo goobaha muhiimka ah ee magaaladaasi. Wariyaha ee nooga soo warama magaalada Burco, Sadiiq Waabeeye, ayaa warbixintaasi Burco nooga soo diray.
Halkan waa goob isu beddeshay kudaafad weyn oo ku taalla xaafadda Caqiiba ee magaalada Burco. Dadweynaha ku dhaqan xaafadani ayaa saaka si weyn cabasho uga muujiyey qashin buuxdhaafiyey xaafadooda inaanay xaafaddaasi helin baahayaha arrimaha bulshada. Dadkan oo saaka warbaahinta kula hadlay goob yaallay qashinkaasi ayaa dowladda hoose Burco ugu baaqay inay wax ka qabato qashinka buuxdhaafiyey xaafaddaasi way ka dhalan karto khataro caafimaad darro, iyagoona xusay in hore dowladda hoose ugu tageen ay weydiisay lacago si ay uga qaadan qashinka. Waa sidai hadalka u dhigeen.
Haddaanu nahay xaafadda Caqiibo, waxaanu ka cabanaynaa adeegii bulshada oo dhan. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan dowladda hoose waa u tagnay, waxba waa naloo ka qaban waayey. Waxaana dhex taaganay waa aragtaan, uuskii baa naloo keenaya oo dhiiggii baa naloo keenaya oo qashinkii baa meel walba naga ah. Sooma idin garan? Lambaradoodii baa naloo keenay, waanu garaacnay, cidinooma timaado. Waxaanu ka kari weynay gaariga dowladda hoose adigu noo soo dira, annagaa qashinka ee maxay ta lacagta iska bixinaynaa, lacagtii baanu diyaar la nahay. Wax allaale wax noo imanayaa ma jiraan. Dhibaataa halkaa naga haysata, cirkii iyo roobkiina wayse soo taageen. Soo ma idin garan? Waxa weeyaan adeegii bulshada o dhan waa naga maqan yaha, lacag naguma baaqato. Anigu kaa idinka soo horjeedaan ku jiraa 20 kiishoo maxay tahay raashinahan suuqa ka soo qaataa. Suma wallahi saddex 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 lacagayo layga qaadaa, macaash macaash baa layga qaadaa, oo cashuur bari baa layga qaadaa, oo ardiyada gurigaa layga qaadaa, oo shalay ugu dambaysaa layga qaada, oo saddexdii waraaqoodba waan hayaa. Soo ma idin garan? Markaa dhibaatadaasaanu qabnaa, waxaanu codsanaynaa in maxay tahay wax nalaka qabto oo nalaka soo gaadho.
Xaafadda Caqiibada waxaanu ka cabanaynaa qashinka arkaysaan ee indhihiina ku arkaysaan, maxay tahay uuska, maxay tahay garanwaaga, maxay tahay dhibaatada wada xumada, maxay tahay ayaanu ka cabanaynaa. Waxa weeye xaafaddu inay maxay tahay xaafadda dee magaalada ka mid ahaato ayaan u baahannahay. Waxa weeye dhiiggayga iyo dhacaankayga qashinka maalin baanu gubaynana haysta. 10 jeer baanu dowladda hoose qabanay, lacag iska bixiya waana lagu yidhi, waa noogala baa wax noo yina ma hayno. Waxa weeyaan haddaan islaam nahay oo aan dadka ku jirno oo dadka ka mid nahay, hanala ka qabto qashinka aanu arkayno ee dhibta ahee na haysta, si deg deg ah noola ka qabto. Roobkii alaa habeenkii dhoodna helay, urtii marka waan istaagi karaanaa, waa idinkaa arkaya. Carruurnooma caafimaad qabaan, guryo nooma caafimaad qabaan, duqsigiis saasuu mawda noo haya.
Waxay ka aradan tahay saldhig ma leh, MCH ma leh, xanaano ma leh, ma laha dawlad hoose kama shaqayso oo iskarogo dawlad hoose leedahay ma timaado. Waana xaafadaha ugu waaweyn Burco ay ka mid tahay. Cashuurta ugu badan Burco waxay ka xarootaa xaafaddan Caqiibo, waayo dhismaha ugu badan baa ka socdo dawladda hoose dakhliga uga xaroodaa, xaafad kaloo Burco ugama xaroodo. Xildhibaanadii dawladda loo doortay magaalada Burco, maayirka, in badan bay xaafaddu dad ka mid yahay ay tegayeen dawladda hoose. Waxaannu ka doonaynaa dawladda hoose, in badan baanu saxaafadda ka aamusnayn oo aanu islahayn saxaafadda ha ka hadlina, way idiin imanayaan maamulkiinna iyo dawladdiinna aad doorateen, guddidiinnaa shaqaynaysa. Wax alla waxaanu haynaa ma jirto, guddina ma hayno, dawlad hoosena ma hayno.
Wax weyn dowladda hoose haddaanu nahay waxay tii waanu idiin nimi. Markaan idiin nimina waxaa nagu xugteen oo tidhahdeen lacag iska ururiya. Lacagtii baanu ururinay. Wax wey wax alaale wax noo yimi naga daba yimi ma jiraan, wax nala soo hadla ma jiraan. Waxaan u aragnaa xaafadda Caqiiba inay duuman tahay, xaafada aanay la mid ahayn. Iminkana sida sharafle waxaan idinka codsanaynaa inaa qashinkaa waa aragtaan. Wax alaale waxaan ma seexano.
Maxay talo cunto ma cunno. Waxa weeye waa arkaysaan guryahayga halka ay yihiin iyo qashinka ay yihiin. Waxa isla soo gala oo kaloo ka daran ragga iyo dumarka. Qamriga ayaa lala soo galaa xaafadda dhexdeeda oo la keenaa. Habeenka ugu yar yihiin 20 qof ayaa yimaada halkaa, rag iyo dumarba ah.
Haddaan nahay xaafadda Caqiibo, wax kasta waa naloo soo dhigaa, caruurahana loo soo dhigaa. Maxay hatay, jirida ayaa isla gasha, ragga iyo dumarka waa isla galaan ayaga. Maxay hatay, riyaha, wax kasta waa laga galaa.
Waxaanu ka qabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa waa qashinkaa. Qashinkaa haddaanu ka cabanaynana, waxa keenay dadkan baa qashinkan soo dhigay xaafadda yaalla. Markii ay waayeen ay guryo hortooda ku biiriyeen, ay waayeen gaari ka qaada. Arrimo bulsho noocay u tahayba male hadda, laakiin waxaanu ka cabanaynaa waxa weeye gaadhiga dowladda hoose nooma yimaado. Dowladda hoose gaadhiga qashinka ma aragno, meeluu joogana ma aragno. Dadka la tagee meesha ee cabadana iskaroga qashin baa la yahaa, orodoo sii qaadoo meeshii gee.
Qashin badan baanu ka cabanaynaa iyo dhir badan oo garan waaya. Garan waayada bahal kasta iyo wax kasta way noo galaan, cid kasta way wax kasta way noo galaan. Qashinkaasna meel walba cudurka deyntu qashinku ku jiro, xanuunku ku jira.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta waxaa ka dhacday salaad roob doon ah oo shacabka ku dhaqan magaaladaasi iyo mas-uuliyiintuba ay ka qayb galeen. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal ayaa salaadaasi ka qayb galay, islamarkaana arrimo amniga ku saabsan halkaasi ka soo jeediyey. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Yuusuf ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Baadiyaha dadka joogaa dhib adag bay qabaan. Bahaayinka iyo duurjoogta iyo dadka ku nool waxa weeye kuwii duurka joogi jiray baa ceelasha iyo dadka gurigiisa soo istaagay. Marka khatarta lagu jiro weeye. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa maalin Rabadaan ama labo ama maalin ka harsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad waasaca. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad waasaca. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid berri iyo badba inoo buuxisa, mid magaalo iyo miyi inoo camidha, mid waxa weeye Ilaahay uu ummadda kaga saaro abaarta, miduu Ilaahay kurbiga kaga saaro, miduu xumaanta kuwa samaynaya Ilaah waa noo qaban. Dadka masaakiinta ah, xoolaha, duunyada, duurjoogta, Ilaahu noogu gargaar Rabbiyow, Ilaahu noogu gargaar, Ilaahu noogu gargaar. Ilaahu waxaan kaa barinay raxmad caamaan kaa barinay. Ilaahu mid degdegaan kaa barinay. Ilaahu midaan dabayl lahayn baan kaa barinay. Ilaahu midaan duufaan lahayn baan kaa barinay Rabbiyow. Ilaahu mid caama ummadda ku najaxdaan kaa barinay Rabbiyow. Ilaahu waxaan kaa barinay, waxaan bannaankaa ugu soo baxnay oo Rabadaan ay tahay oo 10kii u dambaysa ay tahay, Ilaahu waxaan kaa baryayno Ilaahu nas. Ilaahu raxmad khayr baan kaa barinay. Ilaahu raxmad khayr baan kaa barinay. Ilaahu dadka masaakiinta oo miyiga degan oo baadiyaha degan oo waxaan haysan waxba haysan oo abaartu hayso oo xoolihii ka dhammaanayaan, Ilaahu cid kale waxuma haysa, adaa waxu haya. Ilaahu u gargaar, Ilaahu u shub, Ilaahu irdahaaga u waasici Rabbiyow. Ilaahu sadaqadaadu waa badan tahay, Ilaahu waasici Rabbiyow. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cid waliba inay ku faraxdo. Ilaahay wuxuu soo shubi doonabaa Ilaahay deeqi kara. Cidima deeqin kardho, hay-ada wax ma siin karaan, cidi biyo uma shubi kardho, cid kale looma baryi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad deg degaan Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay naxariis baan ka baryaynaa. Ilaahay dembi dhaaf baan ka baryaynaa. Ilaahu Rabbiyow soonkii aan soo soonnay iyo khayrkii aan soomay Ilaahu noogu dembi dhaaf. Ilaahu na cafi, Ilaahu na masaamax. Ilaahu Rabbiyo kumayaalbaa xoraysaa, Ilaahu na xoree. Ilaahu xoreyn baan kaa barinay Rabbiyow. Ilaahu khatar baan ku sugannahay. Ilaahu adaan ku hoos joognaa. Ilaahu adaan ku baryaynaa. Ilaahu adaan ku tuugaynaa. Ilaahu adaan kuu taagannahay. Ilaahu noo gargaar. Ilaahu naxariistaada Ilaahu nagu eg Rabbiyow. Ilaahu naxariistaada Ilaahu nagu eg. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu si deg dega Ilaahay noo roobiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid adduunka dhacmara inuu Ilaahay noo siiyo. Ilaahu waa ku baryaynaa, baryadaada Ilaahu waa nagu qadin. Ilaahu baryadaada ha nagu qadin. Ilaahu inta masaakiinta noogu gargaar. Ilaahu inta ducufada noogu gargaar. Ilaahu inta qalbigooda iyo niyaddoodu xaaran tahay oo adiga ku baryaaya Ilaahu noogu gargaar Rabbiyow. Ilaahu adaan ku hoos joognaa Rabbiyow. Ilaahu Rabbiyow inta xumaanta wadda Ilaahu noo qaban. Ilaahu iyagana soo hanuuni Rabbiyow, jidka seexa ku soo soor. Ilaahu waa ku baryaynaa, baryadaada ha nagu qadin. Ilaahu raxmaadkaagaanu kaa maanta Ilaahu raxmaadkaagaan u taagannahay bacadka. Ilaahu cumo iyo cilimo iyo caamo iyo dawladba waxay u taagan yihiin raxmaadkaaga. Sheikhu wuxuu yidhi dawladdu maantay taagan tahay, mar walbaan u taagannahay, mar walbaan u taagannahay Ilaahay inuu ummadda u gargaaro. Ilaahay baa gargaar leh, Ilaahay baa raxmad leh, Ilaahay baa il raxmo leh, Ilaahay baa gacan weyn, Ilaahay baa ummadda noolaystay, mid dhagax ku jira iyo mid bannaanka jooga iyo mid isla weyn. Waxaan leeyahay ganacsatada ganacsanaysa, war Ilaahay ka baqa oo u soo bannaanbaxa oo dadka u barya oo Ilaahay barya. Waa garanaysaan Weehaan iyadoo nin walba camiran yahay ayaa habeen gubatay. Qof walba wixiisu intaasay ku sugan yihiin. War Ilaahay ummadda u barya oo masaajidada taga Oo Ilaahay barya oo Ilaahay.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Bursaalax ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargaroow xoogan oo ku wajahan ciidda fooda nagu soo haysa. Wariyahayaga Shaaciro ayaa warkaasi Bursaalax nooga soo diray.
Iyadoo wakhti kooban ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga, islamarkaasna bulshada degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ay ka adeeganayaan goobaha kala duwan ee ganacsiga, ayaa waxaa markaasi si weyn degmada looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Warbaahinta caalamiga ee SBC oo booqatay xarumaha ganacsi ay markaasi dadku ka adeeganayaan ayaa wax ka weydiisay dareenkooda farxadda munaasabadda ciidda, iyagoo caalamul Islaam la wadaagaya hambalyada farxadda ciidda ayaa waxaa markaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Jaamac Warsame, mulkiilaha carwadan Carwo Waaberi oo ku taala magaalada degmada Bursaalax, khaasatan xaafadda Waaberi oo loo yaqaan Weerey. Waan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo SBC ba. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidda iyo qaabkeeda iyo ciidulfitriga. Runtii ciiddan waxay kusoo beegantay xilli wanaagsan oo abaarihii Ilaahay naga saaray oo roobkii noo daayo, xilli barwaaqa ah. Maasha Allah, shaqadu si fiican bay u socotaa. Carwada waa laga adeeganayaa, rag iyo dumar, caruur, nabadoonnada, ismada, cid walba waa ka adeeganaysaa. Suuq si fiican weeye, maasha Allah, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Hadda waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Axmed Maxamed, ku nool degmada Bursaalax. Bishii barakaysanada Ramadaan ahayn, maasha Allah, si fiican bay u dhammaatay. Haddana waa iiddii, waxba kama dhimana, waa laacatay, dadku waa iidayaan. Waxaa lagu jiraa bil barakaysan, alxamdulilaah. Yaa maalmihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa, alxamdulilaah. Shacabka waxaan Puntland iyo shacabka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Macalin Cabdulaahi Mahdi Cismaan Jaamac. Waxaan ka hadlayaa Bursaalax. Maasha Allah, ciidda aad iyo aad baa loogu diyaar garoobay. Dhammaan dadku waxaad arkaysaa maalmaha u dambeeya iyagoo aad iyo aad u adeeganaya. Aad baan u hambalyanaynaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, qaybaheeda kala duwan. Waana soo dhaweynaynaa. Dee Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay sida maaragtay nabadgelyadeeda iyo caafimaad kale noogu dhameeyey Ramadaankan. Waxaan leenahay Ramadaankan ramadaankiisa kale Ilaahay caafimaad taama ha nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda intii ay dhaaftay toobadkeen ha la yimaadeen, intii hadda maaragtay soonka intii hore kasoo qayb qaadatayna waxa weeye hasii dhammaysteen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ciiddii baan ku wada jirnaa diyaargarowgeedii, Bursaalax ku dhex jirtaa. Insha Allah waa la iidayaa iidda, iiddeeda kale Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo khayr baan rajaynaynaa. Iiddan iid wanaagsan oo iyadoo carradu roobanta oo deganta oo nabadgelya tahay lagu iidayo weye. Dhammaan ummadaha Soomaaliyeed muslimka ah Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ajarkeeda ka waraabiyo. Iid wanaagsan, yoomal farax weeye. Haddee iiddana diyaargarow weeye, hadalkeedu waa marka maalinta iiddu ay taagan tahay, laakiin hadda Bursaalax aad iyo aad baa lagu diyaargaroobayaa iidda. Hameenkii iyo maalintii dadku seexasho male, dharkii iyo waxa la qaadanaya wixii lagu iidi lahaa baa loo diyaargaroobayaa iidda.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, muuqaal maqalbaahiyaha caalamiga ee SBC, degmada Bursaalax.
Dowladda Maraykanka ayaa musuq maasuq iyo xadgudubyo kala duwan ku eedeysay madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warbixintaasi eegaya.
Waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa ku eedeysay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu gudaha dalka Ukraine ka geysanayo musuq maasuq dhanka akhlaaqda ah oo ay ciidamadiisu halkaasi ka wadaan. Afhayeen u hadlay waaxda Pentagonka dalka Maraykanka oo lagu magacaabo John Kirby ayaa yiri: "Muxuu yahay anshaxa u ogolaanayo inuu Ruushku qiil uga raadiyo tacadiyada uu geysanayo?" Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Jimcihii sheegay inuu weli diyaar u yahay inuu wadahadallo nabadeed la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, balse wuxuu ka digay wadahadalada inay burbur ku keeni karaan maadaama uu Ruushku weli duulaan dalkiisa kasii wado. Zelenski wuxuu intaasi ku daray inuu doonayo inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka. Wuxuu sheegay inay burburka ay ciidamada Ruushku kaga tageen deegaanadii ay qabsadeen ay wiiqaysa saameyntii la filayay inuu ka dhasho wadahadal kasta oo dhex mara labada dhinac. Buuja iyo Mariupol kadib, dadka halkaasi jooga waxay rabaan inay dilaan ciidamada Ruushka. Markaan aan xeeladan oo kale ku jirno, way adag tahay in laga wada hadlo wax walba, ayuu raaciyay.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ukraine ayaa Khamiistii hore ku dhawaaqday inay raadinayso in la xiro 10 sarkaal oo Ruush ah oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay Bucha oo ku taala duleedka Kiev, halkaasoo lagu dilay ugu yaraan 400 oo qof. Uma malaynayna in si saxa u qiyaasnay heerka uu Putin ka noqon karo nin qaswada ah oo naxariis la'aan ah, ayuu yidhi John Kirby. Kirby wuxuu meesha ka saaray sababaha uu Putin ugu soo duulay Ukraine ee ah in Ruushku Ukraine ka ilaalinayo Naasiyiinta, isagoo yidhi way adag tahay in wadahadalada la waafajinayo waxa uu sameynayo dadka aan waxba galabsan ee gudaha Ukraine, dadka madaxa laga tooganayo, la leynayo haweenka iyo kuwa uurka leh, in markaas uu ku duqeynayo isbitaalada. Wariyaha BBC-da ee Kiev Joel Genter ayaa sheegay inay jiraan cadeymo soo baxaya oo muujinaya in Ruushku wuxuu ku barakaciyay dad badan oo rayid ah oo kasoo gudbay xuduudaha tan iyo markii duulaanka uu ku qaaday Ukraine bishii Februari. Sarkaal ka tirsan dalka Ukraine ayaa BBC-da u sheegay in Ruushku uu isku dayay in maxaabiis rayid ah oo Ukraine ah uu ku bedesho maxaabiis dagaal oo Ruush, taasoo mamnuuc ka ah heshiiskii Geneva. Ruushka ayaa xaqiijiyay in ciidamadoodu ay weerar dhanka cirka ah ku qaadeen caasimadda Ukraine ee Kiev xilli uu dalka Ukraine booqasho ku joogay xoogayaha Qaramada Midoobay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay inay heegan gelisay hubka ridada dheer si loo beegsado warshadaha gantaalada ee Kiev. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.